Muhiimadda dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta maanta dalka qeybaha kala duwan ay ka sugan yihiinna, dadaalkaasi waa ka socdaa, waana loo midaysan yahay, waana loo ballamay inaan loo kala harin sidii dalka nimankaas looga bixi lahaa gacantooda iyo meelaha ay joogaan, dhibka dadka ay ku hayaanna loo saari lahaa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqa golaha xukuumadda ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku dhumaaleysata buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidanka iyo shacabka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay sida ay lama huraan u tahay sii xoojinta howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Daacisha. Madaxweynuhu wuxuu xukuumadda faray daadejinta taageerada xoreynta deegaanada ay Daacish kaga sugan tahay buuraleyda gobolka Bari. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo mideysan ay ka guuleysan doonaan kooxaha argagixisada ah, islamarkaana ay ka xoreyn doonaan dhammaan dhulka ay ku dhumaaleysanayaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalk ay ka go-an tahay ciribtirka argagixisada caalamiga ah, iyadoo la xoojinayo awoodda ciidanka lana horumarinayo daryeel caafimaad ee halyeeyada dhaawacmay intii ay ku jireen howlgalka xoreynta deegaanada. Si kastaba ha haatee, weli dowladda federaalk Soomaaliya wax taageeraha kama aysan geysan dagaalada ka socda Calmiskaad ee ay Puntland kula jirto kooxda Daacish. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay Puntland soo dhaweyneyso cid kasta oo ku garabsiinaysa dagaalka Daacisha.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.